Halkani waa Garaad TV, daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah diyaarado loogu deeqay dowladda Soomaaliya oo ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kadib wadahadalada u bilowday Soomaaliya iyo Somaliland. Danta uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu ka leeyahay midnimada Soomaaliya oo la shaaciyey. Xogaga mucaaradka Soomaaliya oo wada abaabul ka dhana ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamka oo si weyn u soo dhoweeyey shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta Somaliland. Amar ka soo baxay taliska ciidamada badda Soomaaliyana markii ugu horeysay 30 sano kadib waxa uu ka dhaqangalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump oo qalinka ku duugay sharci wax looga bedelayo dhismaha ciidamada booliska dalka Maraykanka. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga, ama aad u baahan tahay inaad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo ah macalin Soomaaliya. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir, adiga oo kala xiriiraya aaladaha bulshada sida WhatsAppka iyo Instagram-ka. Mahadsanadeen. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada, soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, diyaarada loogu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib markii uu furmay shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Maalinkii Axadii madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International waxaa cagadhigatay laba diyaaradood oo ka mid a diyaarado loogu deeqay dowladda Soomaaliya kadib markii dowladda iyo Somaliland ay wadahadal uu uga furmay wadanka Jabuuti. Diyaaradahaas waxay ahaayeen kuwo horey ay u diiday Somaliland oo la sheegay inay buufinayeen ayaxa, islamarkaasna ay soo mareen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada qaarna la gaarsiiyey. Maantika diyaaradahaasi waxaa la xiriirtaa furitaanka shirka isfahamka ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, uuna ku helinaya ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Wasiirka beeraha Somaliland iyo xubno ka tirsan hay-adda beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa madaarka magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhaweeyeen islamarkaasna ay ku qaabileen diyaaradaha loogu deeqay dowladda Soomaaliya qeybtii Somaliland ay ka heshay. Somaliland horey waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin diyaarado soo mara dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna wixeeda ay u baahan tahay haddii loogu deeqayo inay si gaara toos ay usoo maraan ayaga, balse aan meel kaleeta loo marsiin. Wasiirka beeraha ayaa sheegay in dadaal badan ay geliyeen diyaaradahaasi ay yimaadaan Hargeysa, islamarkaasna ay dabar goy doonaan ayaxa dhibaatada ku haya deegaanada Somaliland. Diyaaradahaas oo kolkii horeeta loo diidanaa inay soo caga dhigtaan Somaliland ayaa waxa ay arinku noqotay iminka in loo ogolaado kadib wadahadalada u furmay Soomaaliya iyo Somaliland oo daboolka ka qaadaya xiriir cusub oo labada dhinaca. Tallaabadan ayaa u muuqata mid lagu dabaqayo islamarkaasna lagu soo dhaweynayo dadaalada kala duwan ee loogu jiro in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland u miro dhalo. Xukuumadda Somaliland waxa ay danaynaysaa inay qaado tillaabooyin wanaagsan oo xagga diblomaasiyadda iyo soo dhaweynta ku saabsan, iyadoo danaynaysa in deeqaha beesha caalamkana ay hesho doorkooda, islamarkaasna ay kaga faa'iidaysato horumarada deegaanada Somaliland iminka ka socda. Danta ugu jirta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed midnimada Soomaaliya ayaa daboolka laga qaaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sababo kala duwan waxa uu ka leeyahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Kow waxaa ka ah isdhexgalka heer gobol, waxuuna xoojinayaa nolosha wanaagsan ee qofka seeto oo ku nool Bariga Afrika.
Sida lagu qoray barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Labo, Abiy Axmed waxa uu ka hadlay shirkii Jabuuti, waxa uuna sheegay in kulanka muhiim uu yahay hogaamiyaasha Geeska Afrika, waxa ayna siinaysaa fursad wanaagsan oo ah in dib loo eego muhiimadda ay leeyihiin nabadda, dib u heshiisiinta loo dhan yahay iyo sidoo kaleeta wada shaqeynta danaha loo dhan yahay iyo amniga. Saddex, waxau hadalkaasi ku daray in ay yihiin dad walaalaha dadka ku nool Geeska Afrika, loona baahan yahay in si wadajira loo wajaho marxaladaha taagan. Afar, Abiy Axmed waxaa ka go-an in gobolka nabadiisa iyo isdhexgalkiisa la helo, sida uu yiri Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Afrika. Shan, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo dowladda Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan midnimada Soomaaliya si loo sameeyo xasilooni, islamarkaasna mashruuca isdhexgalka loo fuliyo uuna u noqdo mid hirgala. Lix, Abiy Axmed waxa uu doonayaa inay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, marna uu arko iyadoo noqoto hal dowlada, sida uu yiri Doctor Cabdiwahaab. Toddoba, waxa uu Abiy Axmed doonayaa inuu kasbado maskaxda iyo sidoo kaleeta codadka dadka Itoobiya si ololahaysa doorashada loo xoojiyo. Sidaasina waxaa qaba aqoon-yahan ka hadlayay arrimaha Abiy Axmed iyo dadaalada uu ugu jiro wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland siday u miro dhali lahaayeen. Sideed, Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxayna Itoobiya doonaysaa in ay isticmaasho dekada Berbera, sida ay khabiirada ka faallooda arrimaha siyaasadda Afrika tibaaxayaan. Sagaal, Abiy Axmed waxa uu qabaa in Itoobiya iyo Soomaaliya ay faa-iidooyin ugu jiraan isticmaalka dekada, waxa uuna doonayaa inay noqoto arrintaas mid loo midaysan yahay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu xiriir fiican la leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisa, wuxuuna muddooyinkii dambeeta wada dadaalo uu ugu magac daray isbedelada iyo isdhexgalada Geeska Afrika. Arrinta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu muuqdaa inuu door wanaagsan ka qaadanayo. Kol horeeta waxa uu qorsheeyay in madaxweyne Farmaajo uu ka dejiyo magaalada Hargeysa si halkaasi uga bilowdo kulanka foolka foola, balse arrintaas ayaa guuldaraysatay kadib markii Somaliland iyo shacabkeeduba ay diideen. Iminka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya waxauu masraxa siyaasadeed ku fuushan yahay Jabuuti, waxauna gadaal ka riixayaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Danaha ugu jirtaana waa danooyin kala duwan oo uu ku wajahayo Geeska Afrika iyo dhaqaalaha wadanka Itoobiya. Taxliiliyaasha arrimaha siyaasadda Bariga Afrika waxay tibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin uu samaysanayo sumcad weyn, islamarkaasna uu baadigoobayo taageero heer caalamiya. Maraykanka ayaa si weyn u taageeray Doctor Abiy Axmed kadib markii uu fuliyey dana siyaasadeed oo Maraykanku uu ka leeyahay Bariga Afrika, waxayna Maraykanka iyo Itoobiya ka wada shaqeynayaan sidii loo heli lahaa Bariga Afrika oo xasiloon, islamarkaasna siyaasadda Bariga Afrika looga dambeeyo Itoobiya. Dowlado badan ayaa u arkay in Itoobiya ay gadaal ka riixayso inay fuliso awaamiirta reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo asagu si gaar ah dowladda Itoobiya u gacan siiya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul ciidan oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya waxa ay ku beegan tahay sanadka 2021-da. Mucaaradkuna waxay sheegayaan in doorashadu ay u muuqato inay guuldaraysanayso. Ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Muqdisho waxay sheegeen in xoogaga mucaaradka ee isbedel doonka ay bilaabeen abaabulka ciidamo, kuwaas oo isku diyaarinaya inay dagaal la galaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday qaban weyso doorashada marka la gaaro 8-da Febraayo ee sanadka 2021-da. Ila lagu kalsoon yahay waxay tibaaxayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay hormood ka yihiin abaabulka ciidan. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa in abaabulka ay qeyb ka yihiin qaar ka mid a taliyayaasha guutooyinka iyo taliyaal ururo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna qayb ahaan u wada abaabulka hoose.
Mucaaradka dowladdu waxay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin ay dowladda ku duminayaan, meeshana uga saarayaan haddii ay dhici weyso doorasho loo dhan yahay. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku guuldaraysatay inay shacabka Soomaaliyeed gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah iyo inay gaarsiiso doorasho laga wada tashaday oo si nabdoon ku dhacda. Burburkii kadib waa markii ugu horeysay oo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka uu heerkan gaaro, islamarkaasna ay xaaladu gaarto in ciidamo iyo hub la isku diyaarsado si jaranjarta siyaasadeed mar oon loo koro. Shacabka Soomaaliyeed ayaa maskaxdooda weli waxa ay dareemaysaa dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadihii kasoo horjeeday, kuwaas oo sababtay in meesha uu ka baxo Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hogaamiyo ayaa u muuqata in iminka aysan weli aysan soo bandhigin doorashada dhacaysa iyo sida ay ku dhici karto. Siyaasiyiinta mucaaradka ahina waxay arrintaasi ku tilmaameen mid jahawareer badan oo siyaasadeed uu ka dhalan doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi ka mida mucaaradka kuwooda ugu cadcad. Waxa uu sheegay in marka la gaaro xilli doorashada madaxweyne Farmaajo uusan madaxweyne Farmaajo dalka kasii arrimi doonin, islamarkaasina aysan jirin sharci kala xadeynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo asaga. Waxa uu sheegay sidoo kaleeta in arrimaha ka socda Soomaaliya marka loo eego in dowladdu aysan u muuqan inay doorasho doonayso, balse ay doonayso inay dalka ay sii haysato. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaana agaga ay degan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegaya in ciidamo badan uu Shariifku halkaasi keensaday, islamarkaasna uu wado abaabul u muuqda inuu xoojinayo ilaaladiisa gaarka iyo ciidamada ka amar qaata, kuwaasoo qaarkood uu ka keensaday Shabeellooyinka. Mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay bedelayaan jihada siyaasadeed ee lagu wajahayo arrimaha doorashooyinka haddaysan wax iska bedelin habdhaqanka iyo soo bandhigitaanka laga sugayo madaxda dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqaan doorashada nuucay noqon doonto iyo inay qabtaan shir wadatashiya. Xoogaga mucaaradka isbedel doonku waxay wacad ku mareen in madaxweyne Farmaajo uusan xaqdarro dalka kusii maamuli doonin, islamarkaasna ay ogol yihiin oo kaliya xilliga waqtiga dastuurku uu siiyey oo ku eg sanadka 2021-da, aysana jirin maalin lagu dari karo. Ilaa iyo haatan madaxda dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin inay doonayaan muddo kororsi, balse mucaaradku waxay muujinayaan walwal xoog badan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa sidoo kaleeta inay xabsiga dhigtay saraakiil la sheegay in ay iyaguna la shaqeyn ay la lahaayeen mucaaradka, islamarkaasna ay diideen dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo. Habka siyaasadeed ee Soomaaliya ee lagu wajahayo doorashada sanadka 2021-da, aqoon-yahanadu waxay kaga dayrinayaan si aan la filayn, waxayna sheegayaan oo u baahan yihiin in dalku uu galo marxalad ka bedelan midda uu ku jiro, islamarkaasna shir degdega laga yeesho sidii dowladda iyo mucaaradka iyo sidoo kaleete maamul goboleedyadu ay hal arrina u qaadan lahaayeen oo ku saabsan si doorasho nabdoon wadanka ay uga dhici lahayd. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isagu ku dhawaaqay maalmo ka hor in dalka wadatashi la gelin doono si looga areersado doorashooyinka, balse mucaaradku waxay sheegayaan arrintaasi dhanka madaxweyne Farmaajo looga taagan yahay, islamarkaasna ilaa iyo haatan aan la fulin amarka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha ee ku saabsan in wadatashi la qabto. Inkasteetoo madaxweyne Farmaajo uu martiqaad u fidiyey maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo looga arrinsanaya arrimo muhiim ah, haddana madaxda maamul goboleedyada qaarkood ilaa iyo haatan waxay u muuqdaan inay ka dhaga adeegayaan martiqaadka dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleetana mucaaradku waxay wadaan kulamo kala duwan oo qaarkood lagu qabanayo qeybta fogaan aragga loo yaqaano Zoomka, kuwaas oo looga arrinsanayo xaaladda wadanka. Si kasteetaba ha ahaatee, doorashada Soomaaliya sanadka 2021-da ayay dowladda Soomaaliya u qorshaysay inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, balse waxaa sii kordhaya walaaca ku aadan inaysan doorashadaasi suurtagal ahayn, maadaama ay harsan tahay 6 bilood oo kaliya, islamarkaasna aan lagu qaban karin in doorasho guud ay wadanka ka dhacdo. Golaha Iskaashiga Islaamka ayaa si weyn u soo dhaweeyay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee loo yaqaano OIC Ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlay shir maalmo ka hor dalka Jabuuti ay ku yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo martigeliyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qoraal uu soo saaray xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC waxa uu kusoo dhaweeyay wadahadalada daba heshiisiinta ee dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasna looga hadlayo ajandayaal dhowra. Warka qoraalka ee ururka iskaashiga Islaamka waxaa lagu bogaadiyay go-aankii labada dhinac ay guddiyada wadajirka ee farsamo usoo dhiseen, islamarkaasna si isla ogola oo laaba xaaran ay ku wajahayaan dib u wadaxaajoodka iyo sidoo kaleeta xalinta khilaafaadka labada dhinac. Ugu dambeyntii, ururka iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC waxa uu mahad celinayaa madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladiisa doorka muhiimka ee ay ka qaadanayso dib u heshiisiinta walaalaheeda Soomaaliyeed iyo Somaliland si ay u noqoto arrintu mid lagu xaliyo miiska wadahadalka. Ururka iskaashiga Islaamku waxa uu sheegayaa in wadahadaladu ay muhiim u yihiin sidii arrimaha khilaafaadka loo burburi lahaa, islamarkaasna loo qaadan lahaa xalka nabadda iyo dhab u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay dhab u heshiisiin ballaaran oo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland quseysa. Amar ka soo baxay taliska ciidamada badda Soomaaliya ayaa 30 sano kadib ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada badda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 30 sano kadib soo saaray amaro ku baxsan gudaha ciidamada, si toosana u taabanaysa nolosha dad badan oo shacaba. Amarka ay soo saareen ciidamada mariiniska ee Soomaaliya waxa uu ka mid yahay amaro ku wajahan kalluumaysatada xeebaha magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Amarkan ayaa in kalluumaysatada xeebaha magaalada Muqdisho ay gudbiyaan sawirada iyo magacyada milkiilayaasha doomaha iyo sidoo kaleete wadaha doonta, islamarkaasna laga hortago in ay khasaaro arrintaasi uu ka dhasho. Kalluumaysatada ayaa waxa ay dhigeen doodbax arrintaas ay kaga soo horjeedaan, waxayna ka cawdeen amarka kasoo yeeray ciidamada badda ee ay soo saareen. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa ah qeyb ka tirsan ciidamada difaaca Soomaaliya, waxaana weli aysan kasoo kaban burburkii soo gaaray, inkasteeto marba marka ka dambeysa ay soo reynayaan, islamarkaasna dib u habeyn ay ku socoto. Ciidamada baddu waxay sheegeen in kalluumaysiga magaalada Muqdisho iyo xeebaha Soomaaliyaba oo qaarkiis yahay sharci darro, ayna u baahan yihiin dib u habeyn iyo sidoo kaleeta inay ku sameeyaan in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee doomaha, kuwaas oo ka kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna waxa uu saxiixay sharci dib u habeyn loogu sameynayo ciidamada booliska. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa saxiixay islamarkaasna amar dhigaya in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada booliska dalkaas kadib markii ay dileen nin madooba, islamarkaasna uu ka dhashay doodbaxyo rabshado wata. Trump waxa uu sidoo kaleete amray in boolisku aysan iska qaban dadka marka laga reebo xaaladda khatarta ah. Booliiska dalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyaa in inta badan ay qaadaan tillaabooyin ay isku difaacayaan, taasoo ay adeegsadaan rasaasta nool nool marka ay la kulmaan khasaaraha aan sida weyn u burnayn. Trump waxa uu saxiixay heshiis islamarkaasna dhigaya in si degdega dib u habeyn loogu sameeyo booliska si looga hortago gobodfallada ay geysanayaan ciidamada booliska Maraykanka. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba, isma dhaafna, ammaanaal.